Hi guys, waa idin salaam dhammaantiina. Magacayga waa Kiin Maxamed, waxaan ku noolahay magaalada California, San Diego. Waxaan jiraa 21 sano, ama single mother, hal wiil baan haystaa, alxamdulilah. Waa shaqaystaa, laba shaqaa ka shaqeeyaa, ama sister nurse aan ahay, ma fahanteen? Alxamdulilah. Marka aniga nin uma gursanayo calashaan ku dangaar mise il cunuga ila koriyo. Aniga waa shaqaystaa, laba shaqaa ka shaqaystaa, alxamdulilah. Lacag waa Ilaahay waa isiiyey. Also ayuutaa ku jiraa, afar ayuutaa ku jiraa, wallahi bilaahi, afar ayuutaa ku jiraa.
Afar ayuu.
Afar ayuuto, afar ayuuto, waa maqlaysaa?
Aawo derbi kaboodayaasha, aawo tiim derbi
Aawe aawe tiimka?
Darbi kaboodyaal ha igu sheegin. No, no, aniga waxaan rabaa nin aniga ahaanteed wax soo bartay. Aniga college baa soo bartay, nurse baan ahay, alxamdulilah. So like aniga nin anoo kale oo sareeya camal baan rabaa. So magacayga waa Kiin, barasho wanaagsan.
Okay, anigana sidoo kale walaal, waxaa la yidhahaa Amiin baa la yidhahdaa.
Aluun?
Amiin.
Maxaa dhahday, Aluun?
Amiin.
Oh, okay, I mean, all right. Ha, way kugu qoran tahay, sax waa, maasha Allah. Walaala, da'daada bal inooga dhac.
Aniga 25.
Oh, 25?
Yeah.
Are you sure? Because I'm not gonna choose you. You're very young. 20 kuma dooranayo, been ha ii sheegin.
Wallahi been kuma sheegayo.
Kuma dooranayo dee.
No problem.
Don't lie to me. Do not lie to me because 20, 25 ma tiri?
Horta aan kuu sheego, da'du waxa ma aha. Ninka ragga waa inuu shaqada guriga kasoo bixi karaya, ma fahanti?
Kamaba soo bixi kartid ba adiga.
Miya? Anaa hubo wallahi.
No, because you're 25. Maxaa shaqaysatay? Maxaa haysataa? Maxaa hanti oo bankiga kugu jiro mise guriga ku yaalo? Because 25 is nothing. 25 oo nin eh wax ma qabani karo. Like lacag ma haysan karo.
Lacag wax dhibaataa lacag ma jirto because micnaha arsaaqada Ilaahay baa iska keenaya.
Okay, so you don't have money? Lacag ma haysatid?
Waa haystaa in igu filan.
Meeqaa haysataa? Bankigaaga meeqaa ku jiro hadda?
Aniga hadda anoo been kuu sheegay, 90K baa ku jira.
90K?
Yeah.
9,000 kugu jirto.
Yeah. May.
Oo 9,000 maxaa waaye marka? That's nothing, bro.
No, no.
90K.
90.
Gol maanta 90K lagu dhahay, $90,000 ku jirto.
Waa beentiisa waaye, beent.
Wallahi been kuma sheegayo.
He's lying. Okay, muduu ninka screenshot ha ka soo qaaday, inta ha soo saaray, kabacdi waan raacayaa. Hadduuna lacag
Waxaas bareefad waa, waxaas bareefad waa.
Taas luuqaa kugu soo dira adi, luuqaa kugu soo dira.
Arrimahaas bareefad
Accountkiisa ma inta soo saara? Maxaa kaa qaldan?
Wallahi, wallahi cadiim, I'm just playing around, ma fahanta? Ani 90K wax ka badan baan haystaa hadda. Haddaan screenshot dal waan kaaga soo qaadi karaa because I'm logged into my bank account, ma fahantay?
Lacag maarata, lacag maarata.
Lacag maa la dhiil garaynaya.
No, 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 wallahi cadiim, waa kaftamaya, wallahi cadiim, wallahi.
Okay, la sheekayso wiilka.
Can you believe Weligayga nin lacag kama cunin, nin aan shukaansanaa maa nolosheeda lacag kama cunin, an le lacag igu cunaa, wallahi cadiim.
Fiiri, waa warka waa dheereysay. Adiga nin maa rabtaa mise lacagaa rabtaa? Noo kala saar horta.
Aniga waxaa shukaasani jiray nimanka darbiga kasoo boodoo kale, ugu badnaa nimanka Africa jooga waan shukaasani jiray. But like anyways, walaalo, su'aal baa ii qabtaa?
Ah.
Go ahead, ku soco.
Hore ma usoo guursatay?
Yes.
Ciyaal ma leedahay?
Yes.
Okay, su-aal kale kuma qabo adiga.
Ciyaal ma leedahay? Ha i dhihin ciyaal ma leedahay dhe.
Waa islaalkiye, okay.
You, no, no, no. You're saying, do you have kids? Do you have any kid baan haysaa, not kids. So it's one, not more. Yeah, hala haysaa. Ilmaha hadda hal ka badan yahay, ilma ma haysataa waaye. Hal hadduu yahay, ilma ma haysataa.
Hadda luqadda maanta ku baranaynaa marka.
Aniga waa kugu qaatay, adiga ma garanasayay, ilmahaaga waa kugu qaatay. Adi dhankaaga maxaa leedahay?
Okay, what do you do for work? Maxaa samaysaa shaqo ahaan?
Aniga?
Yes.
Ani xafiis baa ka shaqeeyaa.
Xafiiska maxaa waayana?
Case worker baan ahay, dadka qaxootiga la keenaa soo dhaweeya.
Okay, can you speak English?
Yeah.
Okay, talk to me in English, okay? Don't say one word in Somali because I'm here to test you. You know what I'm saying? Because adiga af English wax garanaynin baa u eg tahay.
Military, military, walaalay, meeshaan ma aha.
Interview baa.
Meesha ma qaadanayo.
Maxaa la
Okay, no. Abowe, abowe, xumaan ha ii fahmina, please, because so, ben waaye laga yaabaa darbiga inaa kasoo boodo. You never know. You gotta test the person in order, if he's not telling lies, you gotta test the person. So test baan ku sameynaya Ingirishi oo su'aalo baan ku weydiinayaa that has something to do with I don't know, but I'm gonna ask you some questions in English and you gotta answer it in English, okay? Not Somali.
Okay, la hadal Ingiriis kula hadal, ka qaad ay, ka qaad testi, ka qaad ay, ku soco.
Okay, so full hal word ma isticmaalaysid. You gotta be using a full sentence isticmaalaysa hayde. Okay. How many cities are in the USA?
Wallahi US.
English, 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 please. Waa istuuray.
Wacar wacar.
Wallahi darbigu ka soo booday oo billahi oo talaa, because he said he's wuxuu dowladda buu la shaqeeyaa. For what reason uu garanaynin? Waa istuuray because he doesn't know. Darbigu ka soo booday. He's lying. Most of them darbi ka soo booday been bay sheegaan. I was aniga wallahi xumaaniga ma ahayn, just to test him, hadduu really shaqeeyo.
Waa mahadsantahay.